Waxaan la yaabaa, Allahu akbar, markaan xusuusto Ummu Sulaym radia allahu canha, waxay noo noqotay, waanay noo noqotay. Aniga waa la socotaanoo wiil wiilasheeda ka mid oo aan wiilasha ugu jeclaa baa sanadkii 24-ka bishii Yanaayar, waa wada maqasheen, ayaa Ilaahay iska qaatay, 25 jir oo haddii goor ila socon jiray. Markaan aan Ummu Sulaym qisadeeda aqriyo, qalbigaygu waa ii degaa. Ummu Sulaym waa Anas ibni Malik, khaadimka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, hooyadii weeye. Zawjkeeda waxaa la odhan jiray Abu Talxa. Jihaad bay u baxeen, nebigay raaceen. Marka uu Abu Talxa uu baxay, wiil uu dhalay oo Umu Sulaym ay u dhashay, wiilkeedii baa bukay oo xanuunsanaa. Bil taqriiban markay maqnaayeen, ama intay maqnaayeen ha maqnaayaan, oo uu soo noqday nebiga iyo saxaabadiisa, ayaa habeenkii ay soo galeen, maalintii ay soo galeen, habeenkii ay soo galeen baa wiilkii dhintay. Wiilkii Umu Sulaym waa wiilkii ay dhashay, waa fildatu kabidihaa, waa gabal yar oo beerkeeda ah baa dhintay. Maxay samaysay Umu Sulaym? Umu Sulaym radia allahu canha, Allahu akbar, waan yaabaa, waxay la dardaarantay gabdhihii iyo dariskii iyo waxay ku tiri: Abu Talxa wuu soo galay, caawuu imanayaa gurigiisa, yaan loo sheegin wiilkaas uu dhalay ee dhintay aniga ka hor, anaa u sheegayay, anigunbaa u sheegay. Waayaha la yidhi. Maxay samaysay? Horta gurigii guri geeri kamay dhigine, guri aroos bay ka dhigtay. Waad wada garanaysaan idinku, xaasas iyo hooyooyin baa tihiin. Guri aroos bay ka dhigtay oy qurxisay, oo sidii dee gabadh laga maqnaa oo gurigeedii la yimid, gurigii saas ma ka dhigtay. Iyadiina weligeed sayna isu qurxinin bay isu qurxisay. Hadda ilmihii ay dhashayna waa meyduu gurigu darafka yaallaa. Abu Talxa wuu soo galay. Markuu arkay alaabtan isku dubaridan iyo guriga sida u quruxsan loo sharxay iyo cashada wanaagsan ee la sameeyey iyo xaaskiisii oo isqurxisay, shakiba ma soo gelin in cunugii bukay uu fiican yahay. Marka ma raadinina, waa habeen, waa la hordaayay. Iyadii unbuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Kayfa xaalu ibnii? Wiilkayga iga waran, xaalkiisu suu yahay?" Waxay ku tidhi: "Huwa askanu maa yakuun, hadda unbuu ugu degan yahay, hadda unbuu ugu degan yahay." Run bay sheegtay, isaguna si kale u fahmay. Iyada waxay ka wadaa dee meydku wuu isagaa ugu degan, hadda unbuu ugu degan yahay, saasay ka wada. Isaguna wuxuu u fahmay hadda unbuu u caafimaad qabaa. Saas ahaa. Bas, odaygii gurigu iska yimid, cashadiisii bay usoo dhigtay. Cashadiisii markay u dhammaatayna, dee hawshii lagu yaqiinay bayna azawjayni baa meeshii dhacday, oo dee wax walba oo iska diyaara. Xaaskiisii buu si caadiya ula kulmay. Hawshii oo dhan markay dhammaatay ayay la hadashay. Yaa hadlaya? Iyadii baa la hadlaysa. "Yaa Abaa Talxa, su-aal baan ku weydiiyey. Reer reer kale hadday wax caariyeeyaan, weel ama digsi iyo munaasabad baad leedahay, reerkaa u timaa, war bal dusidana siiyo xoogay maanta, digsigan iyo weelashan iyo way qaateen. Qoladii alaabta lahayd ayaa tiri: 'Waa alaabteena noo soo celiya.' Markii hawshii dhammaatay, ma u diidi karaan kuwaas? Maya, uma diidi karaan, dee qoladii lahayd baa xaqu leh. Marka waxay ku tiri: "Ixtasib ibnak, wiilkaagii kii lahaa ayaa ceshaday, annaga agteenna caariyu ku ahaa, kii milkigiisa lahaa baa qaatay, ee ajarkiisu isu ku dhaafeen, isaga ma helaysid, kii lahaa baa qaatay, ma soo noqonayo, laakiin adiga ajarkiisu isu ku dhaafay."
Abu Talxa waa iscadhaysiiyey, maxaad sidan iigu gashay oo ay igu sheegi weysay? Taraktinii xataa taladaktu, ilaa aan wax ka qasay, markaasaad wiilkayga ii sheegaysaa miya? Waxay tihi warkaa iska dhaafe, orda soo aasa wiilka. Waa gabadh, waa dumar, waa makaanu dacf, waa qofkii walwali lahaa oo qaylin lahaa oo ooyi lahaa oo isgaraaci lahaa oo balaayo samayn lahaa. Kan dhintayna waa ilmaheedii. Maxay uga jeedaa? Kama aha arrintaasi nin jacayl iyo nin baa iga maqnaa iyo kama aha. Waa dabciga bani aadamku uu yahay sidaas, laakiin kama aha. Waxay u jeeday, waxay rabtay inay Ilaahay tusto, Rabb alcaalamiin, Rabbigeed oo jeceshahay bay rabtaa inay tusto muntahaa kamaali ridaa, inay raalli buuxa ay ku tahay qadihiisa iyo qadarkiisa. Ka warrama, sowaano cajaa'ib lama ah. Marka wax kaste oo hadda anigaygaas marka arrinta dhacday, taa un baa meesha soo dhigtay. Hada Ilahay baa iska lahaa, Ilaahay baa la tegey, ma soo celshin karo, laakiin ajirkiisa uusan ku dhaafin. Alxamdu lilahi leh. Arrintaasi waxay daliil u tahay xub ullah. Xub ullahi qofka hadduu Ilaahay siiyo ridahiisa, qadahiisu raalli ku noqonaya, yardaa biqadaa'ihi wa biqadarihi, markaasuu liibaanaya fi dunya walaakhira. Aadaanka meeqaa la dimaa?
Iyo barkii 5.
Nacam. Marka waxaynu isku waaninaynaa an nuxib Allah, Ilahay inaan jeclaanno, Rabbigeenaan jeclaanno, khayray dunya walaakhira ayuuna siinayaa. Muraadyadaadoo dhanna saakaan halkan ka sheekaynay, saaka bacda salaati alfajr kelimaddii aan jeediyey waxay ku saabsanayd in Ilaahay xaajaadkaago dhan uu ku gudayo. Muraadka aad leedahay Ilahay waxba kuma aha, Ilahay waxba ma soo celiyo. Allah qaadir. Imisa Ilahay Qur-aanku ugu celcelinayay, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Shay dhammaantiis kii ugu awood badnaa weeye, wuxuu rabo Ilahay sameeyaa. Ilahay wax soo celin kara male. Adiga xaajaadkaaguna waa basiid, waa sahal. Baryada Ilaahay sida loo baryo baro. Ilahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa, addoontiisa inuu u cabto oo wax u sheegto. Waxaan uga sheekeeyey nin reer Jabuutiya, duqaasaa layidhi, duqaa markuu ducaysanayo waan daawanaa. Muxuu sameeyaa baa le, wuxuu odhanayaa baa le, Ilaahayow, jilibkaa ma arkaysa, halkaa halkaas fartusaar, halkaasaa maalmahan i xanuunayso, waabaan socon kari lahayo, dhakhaatiirtiina waxay igu yidhaahdeen waa la bedelay. In layga bedela dooni maayo, taadaan doonayaa. Te waa arkaa halka halkaas halkaasu ma aragtid. Ilaah kuu sheegaya. Waxay dhaheen markuu ducaysanayo waabaanu iska daawanaaba. Ilahayna caafimaad buu siiyaa, yuctiik markaad bilyaqiin aad Ilaahay ku barido. Wax xaajo aho Ilahay agtiisa cidhiiri ku amale, cudur iyo xanuun ka aan wada sheeganaynana kulligeed Ilahay ma soo celinayo. Waxyaalaha cudurrada waa khatar la leeyahay oo la leeyahay waa kansar oo daawo ma laho, maxay ma laho, iyo hargabka Ilahay waa isugu mid, ma fi farq. Adiga un baa yaqiintaadii daciiftay mooye, Ilaahay agtiisa waxba kuma aha. Marka Rabbigeen aan barino, xaajaadkeena o dhan Ilahay inuu noo siiyo. Adigu shaksiyan calaaqa Ilaahay la yeelo. Habeenkii qiyaamu leyl tuko bayna yaday Illaahi, waa inaad sujuuddaa, waa inaad oydaa, Ilaahay baridaa, baryo ay kaa muuqato baahi waa inaad Ilaahay baridaa. Markaasaa Ilaahay umuurtaada uu ku siinayaa, xaajaadkaaga oo dhan uu ku gudayaa, wax alla waxaad doonayso baa Ilaahay ku siinaya. Adduunyada Ilahay agtiisa waxba kama aha. Guri wanaagsan Ilahay waa ku siin, Ilmaha Ilaahay waa ku siin, ilmahaagana Ilaahay saalix buu kaaga dhigi. Kulluhu hayinun cala Allah. Laakiin maxaa laga rabaa? Adigu calaaqada wanaaji, calaaqatak maca Allah calaaqa satxiya yayna noqon. Satxi waa maxay? Qofaad sanad mar is aragteen oo in yaruun aad xusuusato, ha wallahi kan ninka qofkan ama gabadhan sanad horaan meen ku arkay magaceedii, laakiin hadda waa iloobay. Dadka badi calaaqada Ilahay la leeyihiin maanta waa intaas bas. Ma calaaqatu maxaba iyo jacayl iyo wuxuu Ilahay jecel yahay inaad jeclaato. Ilahay muxuu jecel yahay? Aakhiruu jecel yahay.